Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a guddidii farsamo ee heer qaran ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u diray diyaarinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo hawshii soo gabagabeeyey una gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi, iyo heshiiska Somaliland ku aqoonsanayso Itoobiya oo dhowaan la kala saxeexan doono. Iyo dhinaca kale, Buurmadow oo afka furtay sheegayna inuu ku dhex jiray qorshe huwanta iyo Habarjeclo lagu midaynayo oo ay ka jiidheen laba nin oo huwanta xalay toole laga dilay. Buurta oo sheegay inuu imanayo deegaanada Somaliland iyo xogo sheegaya inuu buurtu samaystay marmarsiiyo heshiis huwan kalkaalku wadaan inay Habar Jeclo ay ku kala qaybinayaan, hawshaasi oo xisbiga buurafuulka ee Wadani uu dabada ka riixayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijkee. Ciidanka madaniga ah ee SSB ayaa xalay toole fiidkii ama shalay galabtii gaabnayd waxa ay ku dileen laba nin oo ciidamada huwantii argagixisada ahaa. Waxay ku dileen dhinaca deegaanka Boodley oo ka tirsan markaasi gobolkaasi Sanaag. Waxaana la sheegay arrintaasi in ay markaa hadda colaad horleh kasoo cusboonaysay deegaankaasi, iyadoo oo markaa ciidamada huwantuna la sheegay in Laascaanood iyo markaasi dhinaca bariga gobolka Sool ay iska soo uruursadeen isla xalay toolaba, kadibna saaka subaxii hore lagu arkay iyagoo markaa kusoo xoomay deegaankaasi ay wadaagaan labada beelood ee Habar Jeclaya markaasi beesha Dhulbahante. Waxaana hadda la sheegayaa in ay isku diyaariyeen in ay markaasi weerara qaadaan, laakiinse weerarada saaka soomay qaadin baa layidhi oo dib ayay istaageen, iyadoo dhinaca kale ciidamada SSB Habar Jeclo ay iyaguna markaa tiknikadoodii iyo ciidankooga ay heegan sare ay galeen, iyagoo markaa filayey in huwantu argoos ay samayso markaa weerar ay soo qaado, laakiinse weeraradaasi may dhicin. Waxaa la sheegay markaa in ay ku dhex dhaceen arrinkaasi oo markaasi ay joojiyeen Boqor Buurmadow iyo markaasi garaadada beesha Dhulbaante oo markaa hawshan isla ogaa. Waxaa la arkayey cod laga soo duubay markaa Buurmadow oo markaa uu kaga hadlayey in uu arrinkan isagu markaa nabad waday markiisii hore. Nabadda hortada way fiicantahay laga shaqeeyaaba, laakiinse isagu nabad siyaasadaysan oo xisbiga buurafuulka ee Wadani ay wadeen oo shalay toban xitaa barnaamijkan kaga hadlay ayuu Buurmadow markaa sheegay maanta waraysu bixiyey in uu ka shaqaynayey, oo taasoo ah mid lagu dabamarayo dhinaca xukuumaddana dhabarka lagaga jebinayo, oo la leeyahay markaa dagaalka Laascaanood gebigiisaba laga dhigaya mid Habar Jecliyo Dhulbaanta u dhexeeyey oo ay ka heshiiyeen oo markaa jidkiisa lagu furay, taasi oo ah bedelkeeda ama sida rasmiga ay tahayna ahaa dee mid dowladda Somaliland iyo huwanta iska soo bahaysatay dhammaan deegaanada daar oo dhan ay halkaasi ku dagaalamayeen. Kaasaa weji kale in loo yeelo la doonayay dagaalkaasi oo xukuumadda lugta la qabto inaanay markaasi ciidamada qaranka ee ay afduubteen argagixisadu si aanay u soo daynin, ciidanka qarankuna aanu tallaabo u qaadin baa la doonayay la daba maro oo la idhaahdo gogol nabadeed baa la dhigay, Habar Jecli iyo Dhulbaanta markaa way heshiiyeen. Haddaba falanqeeyaasha qaarkood baaba sheegaya xitaa labada nin ee laga dilay huwanta inay farsamo ay tahay markaa la doonayo shirkaa loo bilaababa, oo shirka laiskama bilaabi karayn baa layidhi. Haddii la yidhahdo kaale soo fadhiista Habar Jecli iyo Dhulbahanto, dee waxba nagamay dhexayn baaba ay tahay moogtay dee su-aashu ee qaran iyo huwan baa islaynayay. Marka si taa weji kale loogu yeelo bay ka shaqeeyeen baa layidhi dee nimanka dhiigiyo cabka ee argagixisada ee markaa gobolka Sool ka shaqaysanaya ee garaadada horboodayaan iyo Buurmadow ayaa arrinkan qorshahan dejiyey bay sheegayaan falanqeeyayaashu, si markaa gogol loo dhigo. Buurmadow oo markaasi warbaahinta la hadlaya maanta waxaa kaloo sheeguu yidhi dhammaan salaadiintii Habar Jeclo oo dhan baa la hadlay, gogol nabadeed baana la iskugu imanaya. Haddaba warar kale oo haddaan helnay ayaa sheegaya oo xaqiijiyey markaa inaan jirin wax salaadiin ah oo Habar Jeclo oo markaasi Buurmadow la hadlay oo yidhi Dhulbahanteen markaa heshiis ballaadhan lala gelaya ayaa Habar Jeclo gelaya, oo qorshahaasi ay ka wada hadleen inaanu jirinba. Waxaa sida oo kale la sheegay guddidu sheegay yidhi waa guddidii Habar Jeclo oo waan la hadlay inaanay gebi ahaanba jirin guddi Habar Jeclo hadda matasho oo markaasi rasmiya oo jirta. Guddi markaasi kumeel gaara loo magacaabay baa jirta waqtigii doorashada iyo khilaafyadu ay jireen, oo markaa dee xusbiga buurafuulka Wadani uu samaystay baa jirtay. Guddidaasina markii dhammaan khilaafkii xagga doorashadu dhammaaday 6 bilood mandatekeedu ahaa baa layidhi waaba la kala diro, ma shaqeeyaan iminka. Marka cid uu la hadlay Buurmadow markaasi kala galay heshiiska la doonayo.
In lagu majar habaabiyo arrinta ka dhexaysa dee dagaalka Somaliland iyo ka dhexeeya huwanta, oo laga dhigayo markaa filinka dhinac kale loo mataliyo, la odhanayo Habar Jeclay Dhulbahanta isleynayayoo waa la heshiisiyey. Ujeedka ugu weynna ay tahay cunaqabataynta iyo cadaadiska huwanta hadda saaran ee ah jidkaa weyn ee xidhan sidii loo furi lahaa ayay ku dadaalayaan nimankan. Waa kii ina Xaashi xitaa inoogu dhawaaqay, yidhi jidkaa weyn waa la furayaa oo moogta annagaa furayna. Waa kii lahaa dhowr maalmood ka hor oog, waa kii ka lahaa moogta ka dhex lahaa markuu ka qaybgelaya shirkii saldaanka lagu calamasaarayay. Haddaba si kasta ha ahaatee, ujeedka ugu weyn ee hadda ay u socdaan waxa weeyaan si markaasi shirkan ay doonayaan inay iskugu keenaan Habar Jecle iyo Dhulbahante oo filinka lagu matelayo oo ah dee in aan la soo daynin. Haddii imika la idhaahdo waxa heshiiyey markaa dowladdii iyo huwantii, dee markaa waxa weeyaan ama dee qolyihii Laascaanood ka dagaalamayay, dee ciidamadii qarankii la soo daayo oo markaasi dee systemkii dawliga lagu soo celiyey Laascaanood ayay markaasi noqonaysaa. Marka taasay ka hortegayaan, waxay doonayaan ciidankan qaranku inay xidhnaadaan oo maxaabiista huwanta u ahaadaan, laakiin iyaga cunaqabataynta iyo cadaadiska huwanta saaran in laga qaado oo jidkaa weyn loo furo ayaa loo socdaa. Marka waxay falanqayaashu sheegayaan baa labada nin ee xalay la dilay in isla iyaga oo moogtay oo huwan kalkaalkoogunbaa dilay bay wararka qaar sheegayaan, oo Buur Madow baa ka dambeeyey baa la leeyahay, si gogasha loo dhigunbaana markaasi ujeedkeedu ahaa. Waayo haddii ay ka dambayn lahaayeen SSB, ciidamada dee daacadda ee SSB, oo ay dagaalkaasi dee ninkaasi huwanta ay labada nin ka dili lahaayeen, mabay joogeen huwanta saaka, isla duhurkiiba weerara soo qaadi lahaayeen oo dagaal weyn baa dhici lahaa. Laakiin sababta hadda isku nabeen iskaga joogaan baa ah filin laysla ogaa weeyaan, oo garaadadii baa lugta qabtay baa la leeyahay oo leh Buur Madooba hadlay oo arrinka ku jira, marka nabad baa layskugu imanayaa, jidkaa weyne cunaqabataynta ina saaran bay leeyihiin huwantu ayuu naga qaadayaa. Marka ujeedka ay shirka u qabanayaana waa kaasaa layidhi. Labadaa nin la dilayna filinkaasu ahaa baa la leeyahay. Hadda waa sida wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhay ay sheegayaan. Waagaag dhinaca kale, guddidii farsamo ee heer qaran ee madaxweyne Muuse Biixi u diray diyaarinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo hawshii soo gabagabeeyey una gudbiyey madaxweyne Biixi riboodkoogii iyo warbixintii oo dhammaystiran. Waxaana hadda la sheegay markaa inay heshiiska Somaliland ay ku aqoonsanayso Itoobiya hadda la isku diyaarinayo. Waxaa hadlay guddoomiyaha guddida qaran ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaana uu sheegay in gobollada dalka iyo dadka ku nool xeebaha dhammaantood ay markaasi soo mareen oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan wadatashi la soo sameeyeen. Waxaana uu sheegay markaa warbixin dhammaystiran hadda guddidii heer qaran ee farsamo in ay soo gabagabeeyeen hawshoodii, haddana laysku diyaarinayo heshiiska rasmiga ah ee ay kala saxeexanayaan Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu sheegay hadda in qaybta keliya tay hadhe ay tahay wixii sharciga ka khuseeya hadda in madaxweyne Biixi u gudbinayo sharciyaqaano caalamiya. Waxaanu sheegay qoladaasuna markay hawshooda sharci ka gutaan in waxa laysku diyaariyaaba uu yahay wadahadalkii foolka foolka ah, kaasoo bilaabmaya dhowaan, kaasoo markaa aqoonsi Somaliland ay sugaysay dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey ay hadda ku guulaysanayso, guul weynna ay ka gaari doonto. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ay sheegayaan in laga yaabo 18-ka Mey in markaasi ay maalintaasi noqoto maalinta laga kala saxeexanayo, laakiin warar kale qaarkood baa sheegaya 2 cisho ama 3 cisho inay kasoo horeyso laga yaabo, si markaa heshiiskaasi marka lakala saxeexdo dabaaldega 18-ka Meyna loo gudagalo, iyadoo markaa wufuud ballaadhan oo ka socota wadamada caalamkuna ay ka qaybgeli doonaan, iyadoo wadamada safka hore ku jira ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo wufuudda Itoobiya ka imanaysa, kuwaasoo dhammaantood xusi doona oo dabaaldega Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland guusha weyn ay la dabaaldegi doonaan. Waaya barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, guuliyo gobonnimo.